Koofi inuu imaanaya aan ogaan, laakiin maanta inuu imaanaya aanan ogeyn. Marka hore waxaan rabaa inaan halkan ka iraahdo toolka iyo qaraabada, walaalayaal, jeebka ha loo furo ragga dhaawacmay oo culayska badan gaaray, oo qaar indhihii beeleen, oo qaar lugihii beeleen, oo qaar daamankii burbureen. Walaalayaal, hala garab istaago. Waa lagu bataa, waa lagu tarmaa, waa lagu tanaadaa. Balaayada Ilaahay kaaga xijaabayaa. Aan garab istaagno oo aan ku garab istaagno. Waxaa la baabi'inaya inay tahay mustaqbal ummadeed, blackmailing. Ogow, qaraxyada dhacaya kulli argagixiso maahan, ma ahan kulli argagixiso maahan. 55 mashruuca isku dhex jira. Waxaa waajib nagu ah qof kastoo Habargedira oo madax bannaan inuu ka fikiro siduu u heli lahaa gaabka xilligaahoo lagu jiro. Rooblay ku dhici kartaa, Cabdi Qaybdiiday ku dhici kartaa, waxay ku dhici kartaa qof kastoo Habargedira oo ka madax bannaan maamulka Kaaraan. Caadi haddaad u aragtid, caadi maahan. Kofi wuxuu ka badbaaday immigration asagoo jooga iyo asagoo meel kale jooga 20 qaraxoo kala bedelan, laakiin hadda xil ma hayo, ma jirto wuxuu target u noqdo. Keliya wuxuu target u yahay inuu yahay qof Habargedira, xor ah, quality leh. Xasan Jaamicina sidaas oo kale. Waxaas waxaa kalifaya dowladnimada. Waa haddaa fahamsanta dowladnimada macnaheeda. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo mid, waxaan kula talinayaa tolkay inay jeebka u furaan ragga dhalinyarada ee qiimaha leh ee dowladnimada u dhaawacmay, ee dowladnimada u dhintay, ee dowladnimada waktiga geliyey, oo caawa martida u ah qabiilka ay ka dhasheen. Calaamad kale waxay u tahay kuwa Habargedirta ee Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud ku dhiman doona ama ku dhaawacmi doona inaysan waxba ka bedelnayn kuwa tribal agentiga Muqdisho loogu dilayo laguna qarxinayo. Waxaan rabaa warka aan ka hadlayo waa war goobi dareemi karto, waa war qof oo doros leh uu garan karo. Sax ma ahan in dhalinyaro baabuur Koofi uu leeyahay wadata, soo dhoweyntiisii u socota, qaarkood ay dagaal jireen, markay soo aruursadeen oo soo noqdeen isla maalinkuu imaanaya gaarigiisii la qarxiyo. Sidoo kale caadi baan u aragnay Xasan Jaamici qarxii la qarxiyey, dib dambe looma raacin. Waa maxay culayska ay yeelan karaan Xasan Jaamici oon xil haynin iyo Koofi oon xil haynin? Culayska ay yeelan karaan waa maxay? Ma jirto ciday culays ku hayaan Xasan Sheekh Maxamuud ahayn iyo tiimkiisa. Sidaa awgeed waa la isreebayaa, waxaana la reebayaa qof kasta oo Habargedira oo 10 qof isku keeni kara. Sidaasay ahayd mar kasta maamulkii jiray, xataa qoladii argagixisada ahayd oo maxkamadaha markay imaanaysay, qofkii Habargedira ama qofkii Cayr oo shan nin isku keeni kara way dilayeen. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo labadaa nin hadda aan sheegayo, midkoodna ciidan ay diyaariyeen iyo weerar ay wadaan oo culays aho Shabaab ay ku hayeen ma jirto. Xasan Jaamici xilkiisii uu waayey, waa laga soo bedelay xilkii uu hayey. Gobollada dhexe waa laga soo bedelay. Wax miisaan iyo wax culays uu ku hayay ma jirin. Koofina asagaaba victim gareeyey, blackmailing lagu sameeyey. Ma jirto culays uu ku hayay khawaarijta, mana dhici karto inaan u qaadano inay wax iska caadi oo dhacay yihiin. Waa assassinate la sameeyey, taasoo u baahan in si xeel dheer loo ilaaliyo, loona ilaashado, loona garab istaago.
Sidoo kale qof walba iyo gabar kasta iyo wiil kasta isku xilqaamaan inay qayb ka qaataan dhallinyaradaas qiimaha leh in dhaawacooda waxaan ka qaban karna aan ka qabanno. Dowladnimada Soomaaliyeed ayay meel kasta u istaageen, laakiin caawa dowlad ka warqabta ma jirto, beeshoodaa ka warqabta. Sax manahan marka in canshuurta la qaado ay Cadalo ku dhammaato iyo meeshii la dhihi jiray Masaajid Cali Guduud, dhimashadana ay noqoto beesha mid ku soo noqota, askarin aad usii ahaatid, waxa ku dilaya aadan garanaynin, triple agent ay kugu dhacayaan, laba asasiina aad ku dhex jirtid, xilligu uu kala wareeg yahay, siyaasadu aysan jirin, lays reebayo, kadibna aad caadi u aragtid. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, war helaa tala helee, arrinka ayada fiiraha loo yeesho, talaha loo yeesho, ha la baaro, ha laga digtoonaado, yaan loo arkin wax si normala u dhacay. Dilkii shalay ninkii ku dhacay, haddii ilaahay ku hartay Abgaal ee ka dhacay meesha, nooc min siyaasada waay. Sidaa awgeed walaalayaal, xilliga la joogo anugu waan soo maray, ogow, xilli waxaa jirtay dadku ay u dhimanayeen Calimahadii oo la jiraaya, Ceydidoo la jiraa, waaba kasii tagtaba markii dambe Cismacaatoo la jiraaya, Ceydidii la jiraa, loo dhimanayay, dadku dhex dhimanayeen. Fa kayfa maantay qof la isleeyahay qof uun siyaasiyu wax tari doonaa? Goobaan le xilligu dhinto waa xasuusatiin, xilli xasaasiya, doorasho ay soo gelayso, Sheekh Shariif uu on leeyahay, saaxiibkiis ou yahay, Xasan Sheekh Maxamuud uu sii dhacayo, waa xilliyada ugu badan oo laysreebay xilligan. Aad baan ugu xumahay waxaan ka hadlaayo sida la ila fahmaya inaanan garanayn, laakiin waxaan rabaa caafimaadkayga inaan iska soo bandhigo oo soo gudbiyo, aysan ugu baaqanin aragtida aan ka aqaano iyo munaafaqadaha iyo xargaha isdhaafayo tirada badan. Waxaan ku dhex jirnaa maamul cadaawad tiro badan oo qaba. Waxaan ku dhex jirnaa dowlad challenge kula jirta hal beel. Waxaan ku dhex jirnaa qabiil taariikhdiisii la baabi'inayo. Waxaan ku dhex jirnaa ummad iyadii laisku adeegsanayo. Sidoo kale waxaan rabaa caaway, anuun ku fogaanaynin, in wax yar aan ka hadlo Galmudug. Galmudug majority-ga qabiilka ilaashada waa beesha Habargidir. Waxaa madaxweyne ka ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maanaan maal gashan annaka Habargidira, soo maanaan dhisan, maanaan taageerin. Waa isbixiyey, Galmudugna waa bixiyey, xilli macnolena waa joogay. Waxaan dhaliili jiray Qoorqoor, balse caawa waxaan rabaa inaan idhaahdo Qoorqoor ma dhaliilayo. Waxaan leeyahay, Qoorqoorow, magacaha jiro. Oo maxaa sidaa u leeyahay? Waxaan fiiriyey Odowaa iyo Saabir oo ka shaqaynaya jiko ay leeyihiin reer Kaaraan. Waxaan fiiriyey Odowaa iyo Saabir oo goobaya boosas Habargidir ay degan yihiin. Waxaan fiiriyey Mahad Maxamed Salaad iyo Xildhibaan Ilyaas iyo kuwii lamidka ahaa.